Agaasimihii hore waaxda manaahiijta ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland, Cabdilaahi Yaasiin Diiriye, ayaa markii ugu horreysay ka hadlay xilka qaadistiisa, waxaanuu iska difaacay eedo loo jeediyey. Agaasimaha oo telefishinka Bulsho ugu warramay magaalada Hargeysa waxa uu xilka qaadistiisa ku sababeeyey inay ka dambeysay hor istaag uu ku sameeyey wasiirka waxbarashada oo doonayay inuu dhalangadi ku sameeyo manhajka waxbarashada Somaliland, waa siduu hadalka u dhigay.
Waxa weeye waa erey aan laga fiirsanin. Ereygaasna iyadoo wasaaradda waxbarashadu taqaan, aqoonna ii leedahay, intii Somaliland jirtayna aan gacanta ku hayey manhajka waxbarashada ee Somaliland, in uu waxaasoo kale iga sheego waa mid subxaanallah. Marka anaa naftayda xaal siinaya markuu waxaasoo kale iga sheegay. Manhaj aan soo xambaaraanan anigu garanahay, aanan garanay meeluu ka soo xambaaray, oo dusha laga soo dhisaya sigandariyaasha, oo af Shiiniiska iyo af Faransiiskana carruurta lagu baraayo, ayaan doonayaa dalka inaan ka fuliyo oo aan manhajkii hore dhalangediyo. Waxaan ku yidhi, manhajkaa aad dusha ka samaynaysaa eed sigandariga ka soo bilaabaysaa waa geed sarawaab. Manhaj haddii la samaynayo waxaa laga soo dhisaa salka. Halkaad ka soo xambaaratayna marka hore waa inaad ummadda la tashataa, ilaa ummadda ayaa manhajkan leh noocyadeeda kala duwan. Bulshada reer Somaliland ayaa leh manhajkane, wasiirna ma laha, aniguna ma lihi. Dariiq baa loo maraa marka manhajka cusubna la samaynayo. Taasi waa ta koowaad ee aan kaga hor imay ee uu aad iyo aad u diiday, ee uu igu nacay, ee uu wax kasta oo la tashiya dhinac iga mariyo. Ta labaadna waxa weeye, markuu taa ogaaday wuxuu sameeyey, anaaba la taliyayaal keensanayay buu xafiiska manaahijta. Waxba kama qaba anigu la taliyayaasha uu keenaya, laakiinse waa inay dariiqa xaqa ah waa in ay maraan oo ay u maraan dhalangediga manhaj cusub oo la samaynayo. Xafiiskii manaahijtaba waxaan ku wareejiyey xafiiska imtixaanaadka. Daawudna wuu ogyahay, waa ka markhaati. Madaxda wasaaradda oo dhammina waa ka markhaati, waayo WhatsAppkuu noo soo dhigay. Ma aha arrin aan ka been sheegayo wasiirkayga waxbarashada ee ah Axmed Maxamed Diiriye, waa wax xaqiiqaa weeye. Iyadiyo taa kale manaahijtan ka sheekeeyeyba oo iyana uu badka noo soo dhigayoo uu soo dhigay WhatsAppka.
Dhinaca kale, waxa uu agaasimuhu ka hadlay buugaag aan waafaqsanayn manhajka Somaliland oo lagu dhigayay qaar ka mida dugsiyada Somaliland.
Buuggan uu ka hadlayaa ma aha buug Somaliland samaysatay, buug waxbarashadu samaysatay ma aha, buug xafiiska manaahijtu sameeyey ma aha, buug Heema samaysay ma aha. Waxa weeye waa buug supplementary ah ama kaaba waxbarashaa oo bugaagtaa Ingiriiska ah oo aan textbook ahaan loo dhigan ee loo dhigto kaaba ahaan ayaa loo dhigtaa carruurta. Carruurta wixii ay uga faa'iidaynayaan ayaa looga faa'iideeya, laakiin diinta kiristaanka loogama dhigo. Waalidiinta ubadka dhiga oo dham way ka warhaysaa inaan meesha diin kiristaana loogu dhigin, buug kiristaana aan loogu dhigin. 5 sannadood ayaa buuggaa uu sheegayo ardaydaas looga faa'iidaysanaya, looga faa'iidaynaya inta anfacaysa, inta anfacaysa. Daawud wuu ogyay in labada buug midna lagu sameeyey muraajaco, midna uu kii hore asalka ahaa yahay. Kaa muraajacada lagu sameeyey wixii qaldaad ah oo dhan baa laga moogtay shaandheeye ama laga moogtay guray oo lagu bedelay wax sax ah. Marka waxa laga waan hayaa wax allaala wixii laga bedelay oo dhanna, buwaagta dugsiyada sare iyo kuwa dugsiyada dhexe dhammaantood, buug kastaba wixii laga bedelay gacantan ku hayaa, xafiiska manaahijta yaale. Marka buuggaasoo wixii laga bedelay aan ogahay, waa maxay labadan buugaan isku midka ahayn? De waxay isugu mid noqon waayeen, midna waxaa lagu sameeyey muraajaco, midna waa kii hore asalka ah ee qaldaad ku soo baxeen. Oo buugganna 2 sannadoodba imtixaankaa lagu qaadayo, Daawudna wuu ogyahay.
Buugaagtii aad sheegtay aad tiri imtixaanaadkana waa lagu qaadi jiray, dugsiyadu ma fasax bay u haysteen mise fasax la'aan bay ku dhigi jireen?
Maya, waa buugaagtii sharciga ahayd weeye. Keliya ee waxa meesha ka maqnaydee laga ursaday waxa weeye labada buug isku midna ma aha, waana isku taariikh.
Cabdilaahi Yaasiin Diiriye oo hadalkiisa sii wata waxa uu wasiirka wasaaradda waxbarashada ku eedeeyey inuu furtay xafiisyo aan munaasib u ahayn wasaaradda waxbarashada.
Markii wasaaradda yimid, xafiis labaad oo rasmiya buu ka dhigtay oo uu kula shiro ciddii uu si gaara doonayo inuu ugula shiro, hadday hayda yihiin iyo hadday madaxda wasaaradda waxbarashada yihiin. Halkaa Way dee ka yaraa dadban tahay wasaaraddii weynayd oo had iyo jeer, ma ogtaha, aan jaanis laysa siinahaynin. Marka halkaasuu door biday inuu arrimaha in badan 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 ku, ma ogtahay, kaga shaqeeyo, hadday gelin dambe tahay iyo hadday gelin hore tahay iyo hadday habeen tahayba, oo uu boodhkana ku dhejiyo meesha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska oo boodh labaadoo de meesha ah. Marka waa arrin jirtaa, shaki badan bay runtii keentay xafiiska labaad ee halkaa ku yaalla.
Mar aanu wax ka weydiinay wararka sheegaya in la qorshaynayo in la mideeyo manaahiijta waxbarasho ee Somaliland iyo Soomaaliya ayaa waxa uu ku jawaabay.
Waxaan ogahay oo keliya wasiirku markuu ila soo hadal qaaday ama nala soo hadal qaaday agaasimayaasha iyada oo dhan ee uu barta WhatsAppka noo soo dhigay arrintaa, in isla markaana ay dowladda Soomaaliya iyaduna ay soo jeedisay inay beddelayaan manhajkoodii oo ay manhaj cusub samaysanayaan. Marka ma hubo dee inay xiriir wada leeyihiin aanay lahayn.
Xilka qaadistaada kadib ma la xidhiidhay wasiirka?
Mee, lamaan xidhiidhin runtii. Wuxuun baan ku baraarugay waxyaalahan beentan uu dhigay hawada, cid walba caalamka ay arkayso ee ay maqlayso.